Kulanka guud golaha aqalka sare oo ahaa fadhigii 34aad waxaa lagu sii ambaqaaday ka doodista sharciga doorashooyinka qaranka oo ay weli socoto akhrintiisa labaad. Senatarada golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay kulanka, iyadoo qodobada ku jira sharciga doorashooyinka ay soo jeediyeen in wax ka beddel ama wax ku daris lagu sameeyo.
Waxaan cod dheer ku leenahay in sharcigan lagu qoro 30% 229-ka xildhibaan waxay gabdhaha Soomaaliyeed ku leeyihiin 30% ugu yaraan.
Ma un lacag layska qaatay layska fadhiya ayaan ka shaqeyhaynaa haddaan labada baarlamaanna waa nagula khasaaray. Wax lagu khasaaro xukuumadda ma aha, madaxweynaha ma aha, baarlamaanada waa. Ayagaa dadka doorta, ayagaa bixi karo qofta xun, ayagaa dhaafi karo qofta xun. Waxa fidnada ah lagu dhintay waa labada baarlamaan.
Xisbi walba waxaa laga rabaa inuu u tartamo guud ahaan kuraasta dalka. Xisbiga ayay la jirtaa haddii uu deegaano gaar ah isagu taargadgaraynayo, laakiin sharcigani yaanu siinin inuu si kuraas gaara isagu taargadgareeyo xisbigu.
Sida ku xusan qodobka 72aad xarfadda C ee dastuurka, waa in xisbiyada si dhab ah u hirgeliyaan nuxurka awood qaybsiga iyo isu dheelitirnaanta matalaadda bulshada ee kuraasta aqalka sare.
Waddankan waa sax ee baarlamaanka madaxweynaha inuu dooranayo waa qodob dastuuri ah. Awooddii madaxweynaha markaa ma annaga iyagoo aan sharcigii dastuurkii waddanka aan wax laga bedelin, ma annagu sharcigan hadda aan hayno aan awooddiisa ku bedeli karnaa? Waa maya.
Gabdhaheena sharafta leh ee golaha ku jira ee 13-ka ah ee runtii codkoodu hadda ku midaysan yahay inay qodobkan soo jeedin ay ka keenaan ka duwan midda halkan ku qoran, codkaygaan ku biirinayaa mar kale.
In badan buu soo socda sharcigani, golaha aqalka shacabkuna bilooyin dhan buu haystay. Waa loo baahan yahay sharcigani in maxayda hore u socdo oo waktigii loogu talagalay na waa dhow yahay. Wax ka bedelan oo siiqa siiqa maahane, horta wax anagu aan horta anugu gaar ahaanteen arkayo ma jirto.
Mar haddii xildhibaan uu oggolaan karin isagoo guulaystay in la yidhaah haddana waa lagu codaynaya, xisbiyadana waa shakhsigii oo kale. Laakiin waxaa dabraya arrinkaas oo amendmenta u baahan oo aan laga gaarayn oo aan suuragal ahayn qodobka 89, si kaana loo badbaadiyo, shacabka rabitaankoodana loo ilaaliyo. Waxaan odhan lahaa tirada 4%-ga in meesha laga saaro gebi ahaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa gabagabada kulanka baaq u jeediyey siyaasiyiinta, waxgaradka iyo guud ahaan bulshada Galmudug inay ka shaqeeyaan midnimada dadka iyo deegaanka si ay u helaan Galmudug oo midaysan.
Waxaan baaq nabadeed u soo jeedinaynaa dowlad goboleedka Galmudug. Waxaanan leenahay oon ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dadweynaha inay iyo xildhibaanada, siyaasiyiinta meesha joogiyo xildhibaanada dowlad goboleedka, inay culimaaudiinka inay nabad iyo deganaansho ku dadaalaan. Wixii khilaafee jirana waxaan ka codsanaynaa inay heshiis iyo wadahadal ku dhammeeyaan wixii jira. Dal deegaankaasina inuu nabad ahaado ayaan u soo jeedinaynaa.
Kulamada soo socda ayaa lagu sii wadi doonaa doodaha muhiimka ah ee sharciga doorashooyinka qaranka oo saldhig u ah in dalka ay ka dhacaan doorashooyin dimuqraadi ah.